Waxaa maanta markii ugu horeysay xarigga laga jaray islamarkaana laga hirgeliyey degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo laguna daaweeyo shacabka ku dhaqan degmadaasi Balanballe. Waxaana goobtii maanta lagu soo dhoweeyey islamarkaana xarigga ka jaray Nabadoon Maxamed Jaamac Cadde oo ah madaxa guurtada degmada Balanbale, ayadoo sidoo kalena goobtii maanta xarigga looga jaray isbitaalkana dayactirka lagu sameeyey ay goobjoog ku ahayna kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Goobtan caafimaad ama isbitaalkan maanta la xarig jaray islamarkaana dayactirka lagu sameeyey ayaa waxa uu ahaa isbital horey uga dhisnaa degmada Balanbale oo muddo dhowr sano ka hora ay halkaasi ka hirgeliyeen dadka ku dhaqan degmada Balanballe iyo hay-ad lagu magacaabo Manhal oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Galgaduud, inkastoo isbitalkani uu ahaa mid howlgab ah muddo dhowr sano hadda laga joogo. Hay-adda Access Aid oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Galgaduud oo iminka gacanta ku qabatay dhismaha iyo dayactirka isbitalkani ayaa ballan qaaday in ay bixinayso islamarkaana ay gacan weysiinayso shacabka ku dhaqan degmada Balanballe, ayadoo sidoo kalena ay ballan qaadeen in shaqaalaha isbitalkaasi ka shaqaynaya oo gaaraya dhowr iyo toban shaqaale iyo dhakhtarka ka howlgelaya ee ah Doctor Xasan Shire Farey in ay siin doonto kana bixin doonto mushaarka ku baxaya shaqaalaha iyo dhakhtarka ka howlgelaya isbitalkani. Gargaar Axmed Xaashi oo ah madaxa hay-adda Access Aid ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana soo bandhigay shaqada ay ka qabteen isbitalkani iyo waxa hadda ay doonayaan inay ka qabtaan iyo sidoo kale qaabka uu u shaqayn doono isbitalkani.
Waxay ahayd xarika goyn isbitaalka xarigga laga gooyay lana furay, iyadoo lagu bilaabahayo in shaqaale loo helay ay bixinayso mushaarkooda muddo 6 bilood ilaa bisha Juun sanadka. Hay-adda anigoon ka socda la yihahda Access Aid, ka kooban nersiskii ama kalkaaliyaashii caafimaadka, ka kooban dhakhtarkii oo ah Doctor Xasan ood wada taqaanaan, iyo ka kooban shaybaaristihii Cabdiweli ah xagga ninka taagana. Anoo contribution ahaan waxaan u bixinay ama shaqaalahaas qaraan ahaan in shaqaalahaas muddo 6 bilood aan mushaaraadkoodii bixinno.
Doctor Xasan Shire Farey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Caabudwaaq ayaa inta uu ku sugnaa degmada Balanbale markaasina ay geysay hay-addan Access Aid waxa uu ballan qaaday in uu si fiican uga shaqayn doono islamarkaana u dabiibi doono dadka ku dhaqan degmada Balanbale, isagoo sidoo kalena intaa raaciyey in isbitalkana uu ahaa mid aada u dayacan, qalab waxtar deegaanka ulana uu dhex yaallo, islamarkaana u baahan yahay in wax weyn laga qabto. Dahabageela oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud islamarkaana ku sugan degmada Balanbale oo maanta kasoo qayb gashay goobtii lagu dayactirayay isbitalkani ayaa waxa ay ka warbixisay in caafimaadku uu yahay nolosha koowaad ee bini'aadanka, islamarkaana aan laga maarmin, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan oo ay samaystaan waxaa loo yaqaana iskaa wax u qabso oo ay dar yeeshaan, islamarkaana ay ku mintidaan wixii markaas ayagu ay gacanta ku hayaan ee ay u baahan yihiin. Hawshan maantay ay fulinaysaa hay-adda Access ee dayactirka loogu sameynaya degmada Balanbale iyo dadka shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa ay tahay mid guul usoo hoyatay degmada Balanbale, islamarkaana ay dadku aada ugu faraxsan yihiin, maadaama degmadaasi Balanballe aysan lahayn goob caafimaad iyo meel dadka lagu dabiibo. Waxaana xilliga qofka uu xanuunsadaa ama uu u baahdo dhakhtarka ama daweynta loo soo qaadi jiray dadka ku dhaqan degmada Balanbale magaalooyinka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq oo halkaasi lagu dabiibi jiray. Waxaana sidoo kale hay-addaasi dayactirka ay ku samaysay isbitalkaasi ka mid ah qalab caafimaad oo ay geysay isbitalkaasi, ayadoo sidoo kale waxaa loo yaqaana shaybaarka ama walxaha wax lagu baaro ay ugu deeqday si dadkaasi loogu dabiibo ama baaritaan loogu sameeyo, maadaama aysan haysan qalab dhammaystiran lagu baaro dadkaasi ku dhaqan degmada Balanbale. Waana markii ugu horreysay dayactir iyo qalab ku filan loo keeno isbitalkan degmada Balanbale laga hirgeliyey muddo dhowr sano ka hor ah, waxaana maanta lagu guulaystay in halkaasi dib boorka looga jafo si dadku ay uga baxaan baahida caafimaadka oo ay u qabeen hamuum aada u ballaaran. Mahad Xasan Diini,